Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkeennana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo jawaab kulul siiyey wakiilada beesha caalamka kadib markii ay soo jeediyeen in la hakiyo doorashooyinka qof iyo codka ah, heshiisna uu la gaaro mucaaridka. Maamulka Puntland oo eedaymo culus u jeediyey dowladda Turkiga oo ay ku eedeeyeen inay si qaldan uga faa'iidaysanayso khayraadka Soomaaliya, xaalufinna ay ka wado dalka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo soo saaray warmurtiyeed cusub oo daba socda shirkii ay dhowaan ku soo gabangabeeyeen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah ee Jubbaland, kaasoo la xidhiidhay xaalka siyaasadeed ee waddanka. Somaliland oo si cad u qiratay inay ku guuldaraysatay joojinta nidaamka socdaalka dowladda Soomaaliya ee e-visa oo ka hirgelay guud ahaanba Soomaaliya. Iyo dowladda Shiinaha oo si kulul uga jawaab celisay eedayntii ay Taiwan u jeedisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan waraysi uu bixiyey kabaha la dulmaray ismaamulka Taiwan. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaadda, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa loogu bishaaraynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilownay, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jawaab kulul iyo hanjabaado isku laran u gudbiyey wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu uu yahay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, kadib markii ay isku dayeen in ay soo dhex galaan khilaafkaasii xoogaysanaya ee u dhaxeeyaha Villa Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaridka ah, kaasi oo quseeya howlaha doorashooyinka. Sidaa laga soo xigtay ilo xogogaal ah oo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya, wakiilada beesha caalamka, gaar ahaana kuwa la isku yidhaahdo C6+, ayaa u soo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu hakiyo doorashooyinka lagu muransan yahay ee qof iyo codka, kuwaasoo iminkaa si dardar leh uga socda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyagoo ugu baaqay in uu gogol u fidiyo siyaasiyiinta mucaaridka, dalkana laga qabto doorashooyin heshiis ay ku yihiin dhinacyada siyaasadda. Xubnaha ajanabiga ee C6+ ayaa fariinta ay u gudbiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ugu sheegeen in ku sii socoshada doorashooyin hal dhinac ah oo lagu muransan yahay ay keeni karaan caqabado dibudhaca oo liddi ku ah howlaha dowladhiska ee Soomaaliya, loona baahan yahay xilligani in la qabto wadahadallo dhaba oo heshiis ay kaga gaarayaan dhinacyada mucaaridka iyo muxaafidka dalku howlaha doorashooyinka. Ilahaynu soo xigannay waxay noo sheegeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu si aadaha kaga carooday fariintaasi uga timid wakiilada beesha caalamka, isagoo ugu jawaab celiyey inaan waxba laga bedeli doonin doorashooyinka dimuqraadiga ah ee dalka, isagoo dhinaca kalena ugu hanjabay ajanabiga in haddii ay soo dhaafaan xadkooda, faragelinna ay ku sameeyaan siyaasadda arrimaha gudaha, taasi ay ka dhalanayso in dalka laga saaro shakhsiyaadka ku dhiiradaha ficiladaasi. Jawaabta uu siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakiilada beesha caalamka waxa uu ugu sheegay in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan, xaqna ay u leedahay in dowladdiisu ay ku hogaamiso howlaha doorashooyinka iyo siyaasadda arrimaha gudaha, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay wakiilada beesha caalamka iyo saaxiibada joogaha Soomaaliya inay ku taageeraan howlaha horu socodka dimuqraadiyadda dowladda talada hayse ee waddanka.
Islamarkaana aan la dhagaysan kuwa doonaya in ay Soomaaliya ku sii hayaan halka ay imika taagan tahay kana reebaan dunida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xasuusiyey wakiilada ajanabiga ah in howlaha diblomaasiyadda ee ay ka hayaan gudaha Soomaaliya ay ku ekaadaan, islamarkaana aysan soo faragelin siyaasadda arrimaha gudaha, doorashooyinka iyo dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ah ee waddanka. Warqadda ay u dirtay Villa Soomaaliya wakiilada beesha caalamka waxaa kaloo lagu sheegay in ay markhaati ka yihiin, goobjoogna u ahaayeen in mar waliba madaxda dowladdu ay diyaar u ahaayeen wadahadallo furan oo ay la yeeshaan siyaasiyiinta mucaaridka si looga wada hadlo howlaha doorashooyinka iyo arrimaha kale ee siyaasadda muhiimkana u ah waddanka, balse mucaaridka ay ku jiraan kuwa u baahan in gacanta laga qabto, maadaama oo ay si cad liddi ugu yihiin howlaha dowladhiska iyo horumarinta Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa si cad ugu sheegay wakiilada beesha caalamka inaan waxba laga bedeli doonin doorashooyinka dimuquraadiga ah ee dalka, kuwaasoo shacabku ay dib ugu soo ceshanayaan xaquuqdoodii codaynta, islamarkaana looga dareerayo 25-ka bishani magaalada caasimadda ah ee Muqdisho si loo soo doorto golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa uu sheegay inay sii socon doonaan doorashooyinka dimuquraadiga ah ilaa lagu soo doorto madaxda ugu sarraysaha ee Villa Soomaaliya, kuwaas oo qorshuhu yahay in la gaarsiiyo guud ahaanba dhulka Soomaaliyeed. Ilaha xogogaalka waxay intaa ku dareen in sidoo kale jawaab celinta Xasan Sheekh Maxamuud ay qayb ka ahayd hanjabaad uu u dirayay wakiilada beesha caalamka, taasoo looga digay in haddii ay ku sii socdaan faragelinta siyaasadda arrimaha gudaha, taasi ay keeni doonto in gebi ahaantoodaba laga cayriyo shaqada ay ka hayaan Soomaaliya. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo maalmo ka hor magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah ee Jubbaland lagu soo gebangabeeyey shir ballaaran oo ay yeesheen siyaasiyiinta mucaaridka ah oo ka koobnaa laba garab oo kala ahaa xubnaha madasha samata bixinta oo uu horkaco madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo haatan mucaarid ku ah dowladda, iyagoo u qabtay muddo 30 cisho ah in madaxweynuhu ku dhigo gogol dib u heshiisiina oo is-afgarad looga gaaraya howlaha doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka. Waxaana ay sheegeen in haddii aanu baaqaasi ka soo jawaabin madaxweynaha, ay qaban doonaan doorashooyin barbar socod ah oo ay ku tilmaameen kuwo lagu badbaadinayo dowladnimada Soomaaliya. Hase ahaatee madaxweynaha ayaa aqbalay sida la soo wariyey gogosha ay dalbadeen mucaaridka, iyadoo la dhigi doono goob dhexdhexaad ah oo loo arko inay noqon karto magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, si halkaasi ay ugu gorfeeyaan xaaladda siyaasadeed ee dalka xubnaha mucaaridka iyo madaxda dowladda federaalka. Dad badanise waxay aaminsan yihiin in natiijooyin xallin karaha khilaafaadka siyaasadda ee taagan aanay ka soo bixi doonin shirkaasi, maadaama hadda mucaaridku ay doonayaan in la hakiyo doorashooyinka qof iyo codka oo dowladdu dhaqaale iyo juhdi badan ay gelisay muddooyinkii ugu dambeeyey, haatanna ka bilowdayba caasimadda Muqdisho. Maamulka Puntland ayaa ku eedeeyey dowladda Turkiga inay si qaldan uga faa'iidaysanayso khayraadka dalka Soomaaliya, sidoo kalena ay wado arrimo xaalufina. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa si kulul uga hadlay doorka dowladda Turkiga ee Soomaaliya, isagoo sheegay inaysan wax muuqdaha ka tari doonin xasiloonnida waarta, amniga ama maamul wanaagga Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta ayaa sheegay in howlaha Turkiga ay ku salaysan yihiin dan gaara, musuq maasuq iyo ka faa'iidaysi, islamarkaana uu dhaawacayo sovereignty-ga Soomaaliya iyo khayraadka dalka, kuwaasoo xukuumadda Ankara ay si qaldan u isticmaalayso. Waxqabadkooda ma keenin wax faa'iido muuqata oo shacabka Soomaaliyeed anfacaya, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta, isagoo carabka ku adkeeyey in taageerada caalamiga ahi ay tahay inay ka shaqayso horumar waara iyo xoojin maamul wanaagga, halkii loo adeegsan lahaa ujeedooyin gaar ah oo dibadda ka yimaada.
Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya ku leh saldhig milatari oo aad u weyn, kaasoo ah kan ugu ballaaran qaaradda Afrika. Sidoo kalena waxa uu maamulaa dhismaha safaaradda ugu weyn ee adduunka uu ku leeyahay Turkiga. Sidoo kale waxay tababartaa ciidamada gaarka ah ee Soomaaliya iyo kuwa booliiska, islamarkaana waxay la leedahay dowladda federaalka heshiisyo ballaaran oo la xidhiidha ammaanka badda, shidaalka iyo ganacsiga, taasoo muujinaysa saamaynta ballaaran ee Turkigu uu ku leeyahay gudaha Soomaaliya. Hadalkani ayaa yimid iyadoo ay sii kordhayaan cabashooyinka ku saabsan saamaynta dibadda ee Soomaaliya, halkaasoo dalal badan ay si weyn uga qayb qaateen mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha, iskaashiga amniga iyo barnaamijyada gargaarka bini'aadanimo. Wasiirka warfaafinta Puntland ma sheegin tusaalooyin gaar ah oo musuq maasuq, balse waxa uu adkeeyey in Puntland ay ka filayso la howlgalayaasha caalamiga inay u shaqeeyaan si hufan oo u danaha shacabka Soomaaliyeed. Soomaaliya ayaa taariikh ahaan ku tiirsanayd iskaashiga caalamiga ah ee dibudhiska iyo horumarka, balse xiisado ayaa ka soo ifbaxay markii hogaamiyaasha maxalliga ah ay u arkeen in kaalmooyinka caalamiga ahi ay u adeegayaan danaha deeqbixiyaasha halkii ay ka turjumi lahaayeen baahida shacabka Soomaaliyeed, waddankana horumar uu ka dhaxli lahaa. Turkiga haatan waxaa loo arkaa saaxiibka koobaad ee dalalka caalamka ay ku leedahay Soomaaliya, isagoo ka dhisay gudaha Soomaaliya safaaradda ugu weyn iyo saldhigga ugu weyn ee uu ku leeyahay qaaradda Afrika. Waxaana sidoo kale shirikada Turkiya ay maamulaan ilaha ganacsiga ee caasimadda ama guud ahaanba Soomaaliya, kuwaasoo kale ah dekadda iyo ayriboorka magaalada Muqdisho. Turkiga ayaa sidoo kale bilaabaya sanadka 2026 ee dhalanaya soo saarista shidaalka dihin ee ku jira xeebaha waddanka Soomaaliya, kadib markii xukuumadda Ankara dhowaan ay ku samaysay baaritaano lagu ogaaday goobaha ay saliiddu ceegaagto ee gudaha Soomaaliya. Waa tahay, Somaliland ayaa si dadban u qiratay in nidaamka e visa ee ay dowladda Soomaaliya dhaqan gelisay uu hadda si dhaba u shaqaynayo, islamarkaana aanay awoodin inay si buuxda u joojiso, inkastoo ay ku adkaysatay in fiisahaasi aan laga doonaynin deegaanada Somaliland. Wasiirka duulista iyo garoomada Somaliland, Fu'aad Axmed Nuur, oo la hadlay warbaahinta isagoo booqasho ku joogaha dalka Ingiriiska, waxa uu tilmaamay in weli aan xal sharciya laga gaarin muranka maamulka hawada ee Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale wax heshiisa aan laga gaarin qadiyadda fiisaha elektarooniga ah. Waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalka inay si qaldan uga faa'iidaysanayso heshiiskii sanadkii 2012-kii, isagoo sheegay in Muqdisho ay uga digtay mid u sahlaya inay ku muujiso in ay maamusho hawada Somaliland. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in Somaliland arrimahaasi sharci ahaan u daba soconayso si ay u raacdo waddooyinka ay ku muujinayso, sida uu yidhi, in Soomaaliya aanay awood sharciyaha ku lahayn Somaliland. Hase yeeshee, marka la joogo e visa, wasiirku waxa uu qiray in rakaabka la weydiinayo, taasoo muujinaysa in nidaamku dhaqangal yahay, inkastoo uu ku dooday in Somaliland aanay aqbali doonin. Waa saxa, e visa dadka waa la weydiinayaa, ayuu yidhi, balse waxa uu ku celceliyey in Somaliland ay dunida u caddaynayso in fiisaha Soomaaliya aanu ka shaqaynaynin Somaliland, islamarkaana aan lagu geli karin deegaanada ay maamusho. Markii la weydiiyey sababta ay Somaliland uga hortegi weyday in shirikadaha diyaaradaha iyo garoommada caalamiga ay u hoggaansamaan shuruucda e visa, wasiirku waxa uu sheegay in duulimaadyadu ku shaqeeyaan xeerarka caalamiga ee ICAO, kuwaas oo oggolaanaya in socdaallada la weydiiyo hal fiiso ama hal dalkugal. Waxa uu ku tilmaamay e visa isbaare ay Muqdisho ku raadinayso sharciyadda, isagoo sheegay in Somaliland ay arrintaasi la wadaagtay caalamka, islamarkaana ay rumaysan tahay in aanay sii socon doonin. Dowladda Soomaaliya ayaa horaantii Sebteembar waxay dhaqan gelisay nidaamka socdaalka elektarooniga ee e visa, waxaana si deg deg ah uga dhashay muran siyaasadeed iyo mid farsamo.
Kadib markii Somaliland ay si adag kaga hor timid. Waa tahay, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in si buuxda ay u taageerayaan go'aamadii ka soo baxay shirweynihii ayakatashiga Soomaaliyeed ee dhowaan ka dhacay magaalada Kismaayo, iyagoo sheegay in loo baahan yahay is-afgarad siyaasadeed oo degdega si loo wajaho xiisadaha siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha dalka. War-saxaafadeed oo goluhu soo saaray kadib shirkii maalmo ka hor ay ku soo gabangabeeyeen magaalada Kismaayo ayaa lagu sheegay in goluhu uu sidoo kale warbixin ka dhagaystay guddiyada farsamada, kuwaasoo soo bandhigay qorshaha dhammaystirka dhismaha golaha iyo aragtiyo ku saabsan doorkiisa mustaqbalka siyaasadeed ee waddanka. Goluhu waxa uu sheegay inuu soo dhisay howlwadeenno lix xubnood ka kooban oo iskugu jira xeer ilaaliyayaal iyo xoghaye, kuwaas oo ka kala socda Puntland, Jubbaland iyo Madasha Samata Bixinta. Howlwadeennada ayaa loo xil saaray isku xirka iyo socodsiinta howlaha golaha, halka hoggaanka lagu amray inuu diyaariyo qorshe howleeda 6 bilooda oo lagu howlgelinaya howlaha hortabinta leh. Bayaanka ayaa si gaara u tibaaxay waajibaadka golaha oo ay ku jiraan ilaalinta midnimada iyo wadajirka shacabka, dhowrista dastuurka kumeelgaarka ah ee 2012-kii, taageerada dhismaha dowladda dhexe oo federaala, ka shaqaynta in dalka loo dhammeeyo nidaam doorasho oo heshiis lagu yahay, iyo ka hortagga wax kasta oo horseedi kara muddo kororsi ama xukun aan sharciyad buuxdaha ku fadhin. Waxaa kale oo bayaanka lagu sheegay xoojinta amniga iyo dagaalka ka dhanka argagixisada Daacish iyo Shabaab, daryeelka loo samaynaya dadka abaaruhu iyo xaaladaha bini'aadantinimo ay saameeyeen. Shirweynihii ayakatashiga Soomaaliyeed ee Kismaayo oo la qabtay 18-kii ilaa 20-kii Desembar ayaa dhowaan soo saaray warmurtiyeed ka digay firaaq dastuuriya iyo sii kordhinta khilaafka doorashooyinka. Safaaradda Jamhuuriyadda Shiinaha ee Soomaaliya ayaa falcelin xooggan ka samaysay eedayntii ay jasiiradda Taiwan oo qayb ka mid ah eedayntii ay jasiiradda Taiwan oo qayb ka ah Jamhuuriyadda Shiinaha balse isku aragtay inay ka gooday u jeedisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo ahayd in dowladdu ay ilaalinayso midnimada iyo wadajirka Shiinaha. Qoraal dheer oo safaaraddu ay soo dhigtay barteeda X ee horey loo oran jiray Twitterka ayay ku sheegtay in warka ka soo baxay Taiwan uu yahay mid aan loo dulqaadan karin, maadaama xukuumadda Beijing ay xoogga saarayso inay ilaaliso midnimadeeda. Shiinaha ayaa weerar afka ku qaaday xafiiska Taiwan ee magaalada Hargeysa ee Somaliland, wuxuuna meesha ka saaray in waxa lagu dhaliili karo uu yahay go'aanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku garab istaagay wadajirka dhuleed ee Shiinaha. Xukuumadda Beijing ayaa dimuqraadiyadda been ah ku tilmaamtay hadallada Taiwan wareejinayso dibadda si ay u raadiso cintiraaf ama gooni iskutaag, waxayna ku goodisay inaanay dhici doonin arrintaasi iyadoo la raacayo xeerarka Qaramada Midoobay. Warka ka soo baxay maamulka Taipei ee Taiwan waa mid indhala'aana, waa war ka yimid xafiis sharci darro ah oo huwan dimuqraadiyad beena, waana go'aan geesinimo leh in madaxweynaha Soomaaliya uu taageero midnimada wadajirka dhuleed ee Shiinaha, mana ahan in lagu dhaliilo, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay safaaradda Beijing. Dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa dhowr jeer cambaareeyey Taiwan oo sheegatay inay ka go'day Shiinaha, iyo Somaliland oo iyana ku dooda inay tahay dal ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.